Marka ugu horeysa, aniga waxay la tahay in laga hadlo sharciga iibka qaranka ama public procurement. Wasaaradda maaliyadda horumar ay samaynaysaa xaqiiqda marka loo fiiriyo. Aniga waxaan ahaa wasiirka hantida qaranka iyo qalabaynta. Wasaaraddaasi 36 wasaaradood ayaa ka jirtay xilligaas 2009-kii lagu soo dhisay Jabuuti. Marka laga hadlayo public financial managementa, dhibka ugu weyn oo jiray waxay ahayd dhinaca procurementa. Corruptionna lalama dagaalami karo ilaa procurementa la dhiso. Waxaa la fiiriyey, waxaan raadinay sharcigii oo maxaa la yidhaahdaaye economato wax saasaa la dhihi jiray oo iibka qaranka. Sharcigii in la helaaba dhib noqotay, waa lagu rafaaday, si la yeelaa la garan waayo oo ah waxaan rabnaa inaan kontaroolno hantidii dowladda ay bixinaysay. Wasiirada qaar intay warqad soo qortaan ay waxay u soo gudbinayaan ra-iisul wasaaraha oo ay leeyihin waxaan rabnaa kombyuutaro iyo hana la siiyo baabuur. Teedi kale waxaa jira hay-adihii laftooda oo la shaqaynaya dowladda, oo hay-adihii UN ka noqdaan ama kuwo kale noqdaan, waxay qiibinayaan alaabay qiibinayaan. Marka assetkii dowladda ay iska lahayd iyo wixii lasoo iibinayay qaab loo habeeyaa la garan waayo, xitaa shuruucdii meel laga keeno confusion weynaa dhacay. Waa la socotaan waddamada qaarna oo burburka soo maray, dhibka ugu weyn oo ay la kulmaan waxaa ka mid ah dhinaca iibka oo procurementaha. Procurementaha keliya ma waxa lasoo iibiye ama qandaraasada xitaa ma aha. Mararka qaar qofka shaqaalaha ah oo la shaqaalaynayo qiibta procurementaha waa inay og tahay qof shaqaalaha la shaqaalaynayo. Marka waxay la tahay xildhibaanada sharafta leh, xaq baad u leedihiin, akhrintii koowaad waaye. Saaxiibkay uu sheegayna waa wax ka bedel. Wasaaradda iyo guddiga inay wada fadhiistaan, guddiga maaliyadda ay isla fiiriyaan na wixii baarlamanka lagu soo celiyo, qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto. Haddii wasaaradda wax kale aynu ku darayn, waa iska gebagabaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta halkaasu noogu.